Waa hadiyad ee iga guddooma, kuna celceliya, naftiina bara, ku tarbiyeeya, Ilaahayna uga mahad celiya wax badan oo Ilaahay noo jideeyey, rasuulkiisana noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Joogteeya dikrigan, waxaad ku helaysaan 1000 xasano, 1000 darajana waa laydin dallacsiinayaa, 70,000 oo malagna dembi dhaaf baa Ilaahay ku weydiinaya, wayna kuu ducaynaya. Ilaahayna naxariistiisa iyo deeqdiisa iyo karaamadiisa ayuu kula soo qaabilayaa. Cid kaa nasiib badani ma jirto dikrigan haddaad joogtaysid salaada ka hor. U malayn mayo qofku gaari kara ilaa qof intaa dhahday ka badan yiri mooyaane uusan jirin. Allahu akbar. Tiro allaala tiradaad awoodid akhri, darajadaas aynu sheegnay iyo in ka badan waad helaysaa biidni illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, meel kastoo aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Ku soo dhowaada muuqaalka kan ee cajiibka ah, watana fariin cusub. Midkeen ama qof annaga naga mid ah oo aan jeclayn ma jiro in uu helo qof dhegta u raariciyo, guuxiisa dhegaysto, warkiisa qaado, la taliyo, la tacaatufa. Qofka insaanka wuxuu jecel yahay inuu helo ruux uu wixiisa u sheegto, dhagaysta, kadibna garab siiya. Markaa wuxuu dareemayaa qofku deganaasho iyo habbi, dhib kastoo haystana waa ka fududaanayaa. Allahu akbar. Ilaahay baa tusaalaha sare leh subxaanahu wa tacaala. Adiguse qof yow mu'minka Rabbi baad haysataa, Allah subxaanahu wa tacaala oo ku dhagaysanaya, kuu naxariis badan, kuu turaya. Ilaahay waa ku sugayaa. Ilaahay darajooyinkaada ayuu kor u qaadayaa, danahaada ayuu u taagan yahay inuu fuliyo. Waa xayi haddana qayuum ah oo muraadkeenna iyo danteenna iyo maslaxadeenna ka shaqaynaya. Ilaahay marka waa ku sugayaa. Ha soo daahin adigu, ha ka soo daahin ee meesha uu jecel yahay inuu kugu dhex arko. Waxa weeye dikriga kan haddaad akhrisid, ku soo celcelisid, Ilaahay wuxuu ku shaqaalaysiinayaa 70,000 oo malag. Haa wallah, 70,000 oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah baa adiga kuu shaqaynaysa. Maxay qabanayaan? Istikfaar bay Alle ku weydiinayaan, way kuu ducaynayaan, danahaadayna u taagan yihiin. 70,000, toddoba ma ahan, 700na ma ahan, 70na ma ahan, 7,000na ma ahan, waa 70,000 wey. Cajiib. Intaasoo keliya miyaa? Maya. 1000 darajona kor baa lagu qaadaya Ilaahay agtiisa. Intaasoo keliya miyaa? Maya. 1000 xasanona waa lagu qoraya, yacni 1000 ajir oo labalaaban baa lagu qoraya. Intaas miyaa? Maya. Ilaahay baana wejigiisa kugu soo qaabilaya, naxariis buu kugu soo qaabilaya, muraadkaada ayuuna ka shaqaynayaa inuu ku siiyo. Intaas oo darajo dikriga wata ayaa muuqaalkan idinkugu sidaa. Waa hadiyad ee iga guddooma, kuna celceliya, naftiina bara, ku tarbiyeeya, Ilaahayna uga mahad celiya wax badan oo Ilaahay noo jideeyey, rasuulkiisana noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waa duco ama waa dikri haddii aad dhahdid, darajooyinkaas iyo wanaagyada aynu sheegnay aad helaysid. Ku celceliya marka. Waxaad leedahay: bismi illaah, aamantu billaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, alxamdu lilaah alladii tawaadaca kullu shayin licadamatih, walxamdu lilaah alladii dalla kullu shayin licizatih, walxamdu lilaah alladii khadaca kullu shayin limulkih, walxamdu lilaah alladii istaslama kullu shayin liqudratih. Intaas weeye. Bismi illaahi, aamantu billaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Darajada ay la eg tahay iyo karaamada ay la eg yihiin kelmadahan ma og tahay? Bismi illaah, aamantu billaah, tawakaltu cala Allah, Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Miisaankii la egyihiin ma garanaysaa walaalka muslimkaa, qofka halkaan insaanka reer Badbaad halkaa igala socdo, ma garanaysa kelmadahan qiimaha leh? Bismillaah, aamantu billaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Cajiib. Kadib baa tiri: Allah mahad iska leh, Allahaas oo shay kasta u tawaaducay weynigiisa. Allah mahad iska leh, Allahaasoo shay kastaa cizigiisa hoos joogo. Allah mahad iska leh, Allahaasoo u khuduucay shay walba mulkigiisa. Allah mahad iska leh, Allahaasoo shay walba isku dhiibay. Muxuu isku dhiibay shay walba? Liqudrati illaahi, qudrada Ilaah. Qof kasta, xataa midka ugu gaalnimada badan oo Ilaahay dafiray, awoodda Ilaahay kama hoos bixi karo, sankaasuu ka tolan yahay. Malakulmo iskama difaaci karo, caafimaad darro iskama difaaci karo, cudur iskama difaaci karo, sankaasuu ka tolan yahay. Dawcan aw karan, addoommo Ilaahay wey dadku. Midna sidii la rabo uu addoon Ilaahay ugu noqday oo amarkiisa u qaatay oo raalli ahaanshihiisa iyo jacaylkiisa ayuu Ilaahay ku raacay, waddada u jideeyey. Midna addoon Ilaahay wuxuu ugu yahay xoog. Marka midda lagaa ajar siinayo, tii lagaa rabay ah, mar walba raac. Kolley mar walba addoon baad Ilaahay u tahay, si kastoo u farag farag siisid. Tiibuu dikrigan ka warramaya. Marka dikrigan goormaad akrinaysaa? Waxaad akrinaysaa markaad gurigaada ka baxdid, tusaalena aad masaajid u socotid. Markaad gurigaada ka baxdid, tusaale aad safar u socotid. Markaad gurigaada ka baxdid, tusaale ganacsigaada u socotid. Markaad gurigaada ka baxdid, tusaale waxbarashadaada aad u socotid. Markaad gurigaada ka baxdid, tusaale aad u socotay booqasho meel kasta. Laakiin asalka waxa weeye salaada horteeda inaad tiraahd. Salaada horteeda ka hor akhri, ama masaajid markaa usii soco ama meel kale usii soco. Haddaad masaajid u socotid, maxay ka dhiganta? Ilaahu tilaabo kastoo aan qaadaya sababteeda waxaan kugu weydiistay waxa ay sii. Ilaahayow kibir oma soo bixin, istususyaa lagaa sheego oma soo bixin iyo xaqiraatoona. Waxaan usoo baxay salaadaada inaan soo guto, ka carar aan ka cararayo naartaada, rajayn aan rajaynayo jannadaada adduuniya aakhira iyo raxmadaada. Ilaahow naar iga badbaadi, adduuniya aakhira dulle iga badbaadi, faqri iga badbaadi, darajo dhammaanteed isii, janno igu deeq. Bay ka dhigantahay markaa masaajid u socotid. Markaad u socotid waa akhrisan kartaa. Waxaad ilowday intaa masaajidka usii socotayba, masaajidkii baa gashay, masaajid dhexdiisa ku dheh. Waad ilowdayba, salaad baad xiratay, salaadaadoo ku jiraad xasuusatay, salaada dhexdeeda ku dheh. Haddaad xafidsan tahay meelaha ducooyinka loogu talagalay sida rukuucda iyo meelaha kale ku dheh. Salaada dhexdeeda xataa mahada xasuusan, salaada marka baxda xasuustay dheh, markaa kasoo noqota dheh, mar allaala markaad xasuusatid dheh. Laakiin salaada ka hor ayaa muhiimadu tahay insha Allahu tacaala iyo yoolkeenna. Haweenku waa dhahayaan xilligay cuntada diyaarsanayaan, xilligay ubadkooda kala dabarayaan, xilligay shaqadooda u socdaan, xilligay waxbarashadooda u socdaan. Ilaan waxa nolosheena ku daahan bay ka waramayaan mogta dikrigan. Bismillaah, tilaabadan qaad, aamantu billaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaana ku dhufsata marka. Alxamdu lilaahi aladii tawaadaca kullu shayin licadamatih. Allahu akbar. Shay kastoo weyn markuu cadamada Ilaahay iyo weyninka Ilaahay dareemo, daqsi buu noqdaa. Alxamdu lilaahi aladii dalla kullu shayin licizatih. Mid kastoo kibir isbada isagoo dulliyaad arki doonta. Fircoon baa kibray, Namruud baa kibray, Haamaan iyo Qaaruun iyo Abujahal iyo waxaasaa kibray. Maxay ku dambeeyeen? Dullinimo. Kuwa bad baa qaaday, mid kanaaca sanka intay ka gashay saasuu u dhintay. Namruudkii xilligii Nebi Ibraahim iyo ilaah baan ah. Abujahal soo adoogatay iyo Abulahab dulligaasay wada dambeeyey. Markaas mid kastoo tabar isbida oo amarka Ilaahay khilaafa oo moodaya inuu Ilaahay amarkiisa ka dhex bixi karo, isagoo sanka ka tolanoo dullaysan buu ku hoos noqonayaa ciziga Ilaahay. Marka alxamdu lilaahi aladii dalla kullu shayin licizatihi, saas weeye. Alxamdu lilaahi aladii khadaca kullu shayin limulkih. Shay walba wuxuu u hogtay oo madaxa u foorariyey mulkiga Ilaahay. Alxamdu lilaahi aladii istaslama. Istaslama waa maxay? U hoggaansamay, isku dhiibay, kullu shayin, shay walba isku dhiibay, liqudrat illaah. Awood kastood yeelatid iyo bad iyo cir aad gashid, awoodda Ilaahay Uma dhigmid awoodda Ilaahay, kama hoos bixi kartid, waxna Ilaahay kama qaadi kartid, awood kastoo yeelatid. So adoo dulaysan baa lagu jiidi. Saas weeye. Alxamdu lilaahi aladii istaslama kullu shayin liqudratih. Joogteeya ducadan, joogteeya dikrigan, waxaad ku helaysaan 1000 xasano, 1000 darajana waa laydin dallacsiinayaa, 70,000 oo malagna dembi dhaaf baa Ilaahay ku weydiinaya, wayna kuu ducaynaya. Ilaahayna naxariistiisa iyo deeqdiisa iyo karaamadiisa ayuu kula soo qaabilayaa. Cid kaa nasiib badani ma jirto dikrigan haddaad joogtaysid salaada ka hor. U malayn mayo qofku gaari karaa ilaa qof intaa dhahday ka badan yiri mooyaane uusan jirin. Allahu akbar. Tiro allaala tiradaad awoodid akhri, darajadaas aynu sheegnay iyo in ka badan waad helaysaa biidni illaah. Ilaahay aydan xafido, horay u socdaa. Baaraka allaahu fiikum.